Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maarata taariikhi saxaabada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saxaabigii Bilaal bin Abi Rabaax aan soo qaadanaynaa. Axad, axad, axad. Qayladaasu waxay ka soo noqonaysay toddobada buureed ee Maka ah yay ka soo noqonaysay markii qayladaas uu ku dhufto maaragtay Bilaal oo hadalladaas uu yidhaaho. Waxay ahayd qaylo ka imanaysa qof mu'mina qalbigiisa oo qof addoon ah oo xabashi ah oo ku adkaaday inuu soo daahiriyo islaamnimadiisii. Bilaal waxaa la yidhi addoon wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray maaragtay Ubaya binu Khalaf oo madaxda Quraysh ka mid ahaa. Ubaya binu Khalaf isla markaa wuxuu ahaa madaxda gaalada Maka u ahaa. Bilaal intay qabtaan gaaladu iyo waxay ku kaawadayeen jidhkiisa, qurraxdii ku kaawadeyn jireen. Waxay soo qaadi jireen dhagaxyaal maaragtay aada u kulul oo codda aad u gubtay. Markaase marna waxay ka saari jireen caloosha, marna waxay ka saari jireen dhabarka. Mararka qaarkood wuxuu ku suganayey oo naftu inay uga baxdo. Biyo intay soo qaadaan iyo agtiisa ku daadaadinayeen isagoo ayna afka u gelinin. Waxay odhan jireen: Maxamed iyo diintiisa ka gaalow haddaad rabto cadaabka in lagaa saaro. Jawaabtiisu waxay ahayd: axad, axad, axad. Ilaah waa keligii, ilaah waa keligii, ilaah waa keligii. Markaasu haddana kusii adkeynayeen dhibaatada iyo cadaabka. Intay xadhig ku xidhaan iyo ciyaalka u dhiibi jireen si ay u jiidaan jideedka Maka. Mararka qaarkood intay lugaha gacmaha ka xidhaan iyay dhagax ku tuuli jireen. Waxaa soo mari jiray Waraq bin Noof ninkii la odhan jiray oo ahaa nin maaragtay qaysa. Isla markaas wuxuu ahaa qof haddii waktigii jaahiligii jooga. Markuu arkay dhibaataduu Bilaal ku jiro, wuxuu odhan jiray: waa runtaa Bilaalow, axad, axad, axad buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: Ilaah baan ku dhaartay Bilaalow, haddaad dhimato qabrigaaga waxaan ka dhiganhaynaa meelaan barakaysanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaa iga aqbalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga naxariisanayay Bilaal cadaabkaa lagu hayo oo buuro xitaa ayna maarata xamili karaynin. Abubakar wuxuu ku yidhi: haddii aan maal lahaan lahayn waanu soo furan lahayn oo waan soo gadan lahayn maaragtay Bilaal oo waan xorayn lahayn. Sayidina Abubakar alla raali ka dhaq wuxuu u fahmay nabigu arrintaas inuu u ishaarayo. Sayidina Abubakar wuxuu aaday Ubaya binu Khalaf buu aaday siduu markaas uga gado Bilaal. Wuxuu u geeyey uu kaga soo gaday shan maaragtay warqadood oo lacaga. Uba wuxuu yidhi: haddii aad 1 kilo warqada maaragtay aad siin lahayd waan kaa gadi lahaa, waan yeeli lahaa. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: haddii aad diidi lahayd oo ilaa aad 100 i gaadhsiin lahayd waan kaa gadi lahaa. Sayidina Abubakar saasuu markaa wuxuu ku xoreeyey liwajhillaahi yuu xoreeyey markuu soo gatay. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhahday raalli ka noqday, Abubakar waa sayidkano, wuxuu xoreeyeyna sayidkanuu xoreeyey, ilaw raalli idinka noqo. Sayidina Bilaal wuxuu laasimay nebigu laasimay calayh isalaatu wasalaam, wuxuuna noqday mu'adinkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo noqday mu'adinkii u horreeyey ee islaamka. Wuxuu nebigu maaragtay u idmo inuu addimo wakhtiga maaragtay safarka lagu jiro iyo wakhtiga lanaga yahay iyo wakhtiga dagaalka intaba. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamaya calayh isalaatu wasalaam nolosha adag ay ku jireen wakhtigaas, oo wuxuu yidhi: Bilaalna soo mariyey aanaan cunto haysanin aniga iyo Bilaal midnaba, ilaa mooyaane wax maaragtay kilkilada aan ka badnayn oo kale. Yani waxaa laga wadaa cunto yar waxaan lahayn yaanu haysanay keliya. Waxaa la gaadhay dagaalkii Badar baa yimid. Bilaal waa baxay isagoo nabiga la jira calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu arkay gaaladii maaragtay uu ku jiro Umaya binu Khalaf buu arkay, kii xoogga badnaa ee cadaabi jiray cadaabka inta maaragtay xooggiisa ah. Markaasuu ku dhawaaqay Bilaal, wuxuu yidhi: Umaya binu Khalafow, maanta maaragtay ma guulaysanaysid, maanta ma badbaadaysid buu yidhi Umayow. Bilaal markaas sida libaax oo kale yuu u weeraray ilaa uu gacantiisa ku dilo. Haahey, oo Umaya binu Khalaf gacantiisa uu ku dilo oo uu ka aarsay dhibaatada u geystay. Marka waxaa la yidhi Bilaal laabtiisa way caafimaaday, cadhadii qalbigaa ka baxay. Muslimiintu markaasay Beder ku dhawaaqeen.
Axadun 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 bay ku dhawaaqeen oo hadalkiisii ahaa, iyagoo ku taageersan arrintaas. Maalmo kabacdi waxaa la soo gaadhay furashadii Makaa la soo gaadhay. Ahay, nabiga iyo calayh salatu saxaabtiisu waa kuwii Maka soo galay. No markuu Kacbada gaday waxaa la socday baa layihi Bilaal iyo Usaama binu Zayd. Laba ragcadood ku tukaday. Halkaa waxay ku baabiyeen asnaamtii 360 sanam oo Kacbada sugnaa yaa dhulka lagu soo baabiyo, la jiiday, oo ay ka dhigayeen ilaahya ka dhiganayeen Qurayshtu iyo wixii la caana maalaaba. Wuxuu ku dhawaaqayay Bilaal: xaqii baa yimid, ahay, xaqii baa soo daahiray, baadilkii baa baaba'ay, baadilku waa ka zuulaya, baaba'a weeye, baatilku tabar ma laha, ahay, gargaarna ma laha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu amray inuu intuu fuuro kor Kacbada korkeeda uu ka addimo. Markaasuu ku dhuftay aadaankiisii maaragtay, Allahu akbar, Allahu akbar, oo laga maqlay buuraha maaragtay Maka ay soo celiyaan maaragtay codkii. Awala buuraha Maka waxay soo celin jireen taaha iyo reenka maaragtay uu ku dhawaaqayo iyo hadalka axadun axadun markuu leeyahay iyo soo celin jireen. Maantana waxay soo celiyeen maaragtay aadaankii Ilaah baa weyn weeye, Allahu akbarti. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ugu bishaareeyey jannada ugu bishaareeyey. Nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Bilaalow, maxaa jannada iiga hormartay? Buu yihi. Wuxuu idhi: jannada weli ma gelin ilaa aan maqlo mooyaane kabahaaga shaqadhooda horteeda aan ka maqlo, shaqaf shaqafkaada yacni, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, weligay weysada igama burin buu idhi, haddii ay iga burtayna isla markaasaan weysaystaa buu idhi, oo waxaan arkay Ilaahay inuu ii kor yeelay inaan ku tukado maaragtay laba ragcadood weysadaas. Nabigu waa loobsaday calayhi salaatu wasalaam. Bilaalna wuxuu aaday sidina Abubakr Sidiiq, u ah Ilahay raalli ka noqde, oo ah khaliifadii maaragtay rasuulka. Markaasuu Bilaal wuxuu ku yidhi maaragtay Abubakar wuxuu ku yidhi: khaliifada Ilaahayow, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh acmaasha waxaa ugu fadli badan jihaadka oo fii sabiilillaahi ah. Waxaan doonay jihaadka inaan ka qayb galo si markaa aan ugu dhinto jihaadka. Sayidina Abubakar markaa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: ilaah baan kugu dhaashay Bilaalow, anuu hadda waan weynaaday, ajashaydiina way soo dhowdahay, ee ha iga tegin ee ila joog buu yidhi. Bilaal wuxuu ku nagaaday sayidina Abubakar ila raali ka noqday, uu aadaami jiray ilaa intuu dhiman hayey. Khilaafadii muminiinta waxaa la wareegay sidina Cumar, ilaahay raalli ka noqday. Markaasuu u tegey. Marka wuxuu Abubakar ku yidhi oo kale yuu sayidina Cumarna ku yidhi. Sayidina Bilaal wuxuu aaday Shaam buu aaday, isagoo markaa la socda nin ay Ilaahay xaggiisa ku walaaloobeen oo la yidhaah Abu Ruwayxa. Waxay aadeen in maaragtay dumar loo soo doono oy soo guursadaan. Bilaal baa wuxuu yidhi, markay dadkay u socdeen u tageen bay waxay ku yidhaheen: waxaanu idinku nimid annakoo guurdoona, waxaanu ahayn labadannadu gaalaanu ahayn, Ilaah baana soo hanuuniyey. Waxaanu ahayn laba la hayste oo addoon baanu ahayn, Ilaah baana xoreeyey. Waxaanu ahayn laba masaakiin, Ilaah baa maarata waxna siiyey. Haddaad noo guurisaan waa Ilaahay mahaddi, haddii aad na celisaanna haddee xoolo xoog iyo xeelad Ilaahun baa iska leh. Ilaahay mahaddi waa loo guuriyey, lama celin. Bilaal wuxuu markaa ku nagaaday Shaam buu ku nagaaday ilaa Sayidina Cumar maaragtay uu Shaam yimaado. Markaasu wuxuu u idmay Baytulmaqdis buu ugu idmay. Markuu aadaamay yuu ooyamaya Sayidina Cumar oo waayuu xusuustay, waayuu xusuustay, oo waxaa lii kabacdi aadaankii baa ka joojiyey. Maalin maalmaha ka mid a yaa Bilaal wuxuu hurdo ku arkay nabiga calayh salaatu wasalaam oo uu nebigu leeyahay: Bilaalow, maxay tahay kala go'an, maxay tahay? Haa, miyaadana soo siyaarinhaynin? Hurdadiibuu ka soo booday. Markaas wuxuu isu diyaariyey inuu aado Madiina oo qabrigii nebiga aad calayh salaatu wasalaam, isagoo markaa ooyey ah. Markuu yimid nabigii qabriga calayh salaatu wasalaam, yaa waxaa halkaa ku qaabilay Xasan iyo Xuseen, Ilaahay raalli ka noqday. Markaasay dhukadeen, markaasay ooyeen, way soo dhoweeyeen. Markaas waxay ka codsadeen salaada subaxa inuu u addimo. Bal ka warran bay haddii aad maaragtay maanta subax salaada subax aad noo addinto. Wuu oggolaaday. Markaasuu ku dhuftay salaatulfajrigii, Allahu akbar, Allahu akbar, Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Markuu yihi ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, yaa la soo kaakacay oo raggii soo kaakaceen oo dumarkii soo baxeen. Waxaa la yihi maalintaa maalin ka oohin badan oo rag iyo dumar uga oohin badan lama arag baa layihi maalintaas. Dadka waxaa la dhiiggoodii buu dhaqaajiyey, wuxuu xusuusiyey jacaylkii nabiga ay u qabeen calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la yihi markaas maaragtay Bilaal wuxuu ku soo noqday Shaam buu ku soo noqday oo dib uu soo safray haddana, isagoo xusuusan bishaaradii nabiga ugu bishaariyey calayhi salaatu wasalaam kuwa aadaama, oo uu nebigu yidhi: almu'adanuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati. Kuwa adima waa kuwa u luqun dheer maalinta yowma alqiyaamaha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Bilaal waxaa timid geeridiisii baa timid isagoo jiro maaragtay 60 sana iyo waxoogaa. Shaam baa lagu aasay suu nabiga ugula kulmo jannada maaragtay iyo bishaaradu ku bishaaraystay, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey. Ilaahay raalli ha ka noqdo maaragtay Bilaal, jannadii Ilaahay ka waraabiyo firdowsa ahayd.